Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii Khamiistii ka dhacday dalkaasi, taas oo kordhisay muddadiisa xukunka 5 sano oo dheeraad ah, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka. Madaxweyne Museveni ayaa helay 72% codadkii ay dhiibteen shacabka, halka musharaxa ku dhowaa oo lagu magacaabo Bobi Wine uu helay 25%. Bobi Wine ayaa si adag u diiday natiijada doorashada lagu dhawaaqay, isagoo ku tilmaamay natiijo been abuur ah iyo in markaasi lagu shubtay codadkii shacabka ay dhiibteen. Inkastoo Bobi Wine uusan bixinin cadeymo faahfaahsan oo ku saabsan eedeymihiisa musuq maasuqa doorashada, haddana ma jirto jawaab rasmi ah oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta dowladda iyo guddiga doorashooyinka qaranka dalka Uganda. Si kastaba ha ahaatee, kumanaan qof oo taageerayaasha ka mid ah oo Bobi Wine ayaa la filayaa banaanbaxyo inay dhigaan. Midowda Africa ayaa si diiran usoo dhoweeyey doorashada ka dhacday dalka Uganda, waxaana uu bogaadiyey qaabka u dhacday, inkastoo ay jiraan eedeymo xagga hufnaanta la xiriirta. Madaxweyne Yoweri Museveni oo 81 sano jira ayaa markii ugu horreysay xukunka qabsaday sanadkii 1986-dii, kadib markii uu hogaamiyey jabhad hubaysan oo dowladdii dalkaasi la dagaalantay, wuxuuna tani markaasi uu ku guuleystay ilaa toddoba doorasho oo uu ka noqday madaxweyne dalkaasi. Muddo 5 sana ayaa hadda loo kordhiyey xukunkiisa oo 40 sano jira. Bobi Wine oo 43 sano jir ah waxa uu kasoo jeedaa dhinaca fanka, oo markii hore uu ahaa fanaan caan ah oo isku bedelay siyaasi doorashada ka qaybgalaya. Waxa uu sheegay in 21 qof oo ka mid ah dadka taageerayaashiisa lagu dilay rabshado isku dhacyo ciidamada ammaanka iyo dadka taageersan ku dhex maray magaalooyin ka tirsan dalka Uganda. Dowladda Uganda ayaa ilaa hadda aanan xaqiijinin dhimashada uu sheegay Bobi Wine ee ka dhacday doorashada. Sidoo kale, Bobi Wine ayaa waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta dalkaasi Uganda qaar ka mid ah in shaqaalaha goobaha codbixinta ka shaqaynayay la afduubtay, isagoo mararka qaarna uu sheegay in noloshiisa ay khatar gashay oo ay ciidamada booliska ay afduubteen. Markii dambena boolisku waxay beeniyeen in la afduubtay hogaamiyahaasi mucaaradka dalka Uganda Bobi Wine. Bobi Wine waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha farakutiriska ee la tartamaya Yoweri Museveni. Musharaxiin kale ayaa jirta ilaa shan gaaraya, laakiin aanan helin codod aada u badan. Bobi Wine ayaa hadda waxa uu ku dhuumaaleysanayaa qaybo ka mid a dalka Uganda, isagoo sheegay in noloshiisa uu u baqayo. Madaxweyne Yoweri Museveni 5 sano oo hor leh ayuu helay, waxaana uu noqonayaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muddada dheer qaaradda Afrika. Waxa uu xukunkan ku qabsaday qaab markaasi jabhadeyn ah, waxaana uu ku guuleystay muddo toddoba jeera. Dastuurka waxa uu ka dhigay mid furan oo aan xadidaynin inta jeer ee madaxweyne uu tartami karo ama muddoxileedka intaba. Yoweri Museveni waxa uu la degay dhaqaalihii dalka Uganda. Uganda waa dal aan bad lahayn, waxa uu xuduud la leeyahay Congo, South Sudan, Kenya iyo dalal kale, waana dal markaasi shacabkiisa ilaa 50 milyan oo qof lagu qiyaasayo. Dadka hadda isdiiwaangeliyey ee doorashada ka qayb qaatayna waxay gaarayeen ilaa iyo 21 milyan oo qof.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.